Xiniyaaga fulo yaa tahay, yaa Soomaali ka tahay?
Dee Muslim baan ahay.
Naga tag.
Ma yaa iska celisaa dhada, yaa iska celisaa, yaa iska celisaa?
Waar naga tagniyo, naga tag. Waryax, ma kuu sheegay adeer, muslimnimada ciddaad u sheeganaysa hor u tagtay. Anu muslimnimo kumanaan weydiine. Bal gabadhan.
War waxaan idoori darnadaha.
Yaa bal iikaadi, iikaadi Axmedo, bal iikaadi. Bal gabadhan aan raba inay iga garbaxdee. Aniga waxba yeela, aniga giftiga iga culaysine. Ilaahanay waxba haddaad gabadh gada buursiya saxa tahay, wax igala hadal inaade.
Waryaa, waryaa, waxaan kaala hadlayaa de xaqiiqada. Maxaad ii dejinaysaa? Nin walba gartiisu qaataay.
Waan ku dejinayaa. Sababtaan kuu dejinaya waxay tahay, adeer, ani haddaad gabadhan adeertay oo saxa aad tahay oo gabadh gada buursiyo adalayaan oo dhalada haddaad tahay, wax saxa igala hadal adeer. Ani iidoor hay weydiinin.
Waaryaa, aniga abtinimadaadii tunba raacayso.
Iidoor haddaad weydiisan si saxan kaaga jawaabaya.
I dhegeyso, i dhegeyso, abtinimadaadii tunba raacayso, abtinimihii matiidaana saaxiibda daarooda abtiya. Maxaad ka sheekeynaysaa?
Bal wax saxa igala hadal in adeer, aniga waa nin kula hadlaye, bal wax saxa igala hadal.
Dee wax saxa waaban kaala hadlaya, maxaad ii dejin eed halkaa iga cayto iga caaysaa?
Anigu qadiyadaydaasaan wataa. Horta dhegeysa, anigu nin adalyaanaan ahay, qadiyadaydaasaan wataa.
Waar qadiyadda, waryaa, qadiyadda igama xigtid baan kuri, igama xigtid, igama xigtid.
Qadiyadaydaas ma ila aaminsan tahay mise ilama aaminsan? Adiga hal su'aalaan ku weydiinaya walaashay, hal su'aalaan ku weydiinaya ilhaanay, hal su'aalaan ku weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya, ma maqlaysaa walaal?
Qadiyadda
Anu Awdal State baan wataa. Adalyaanka adalyaanku dhalay cadaystay warkiisaan ahay. Ninkaa waxaan ku dhahay qadiyadiisa halkaa soo dhigtay baan ahay. Ninkaa adeer fayskiisa banaanka keensaday baan ahay. Ninkaa xiniyaha tolkii saaran baan ahay. Adigu Awdal State ma aaminsan tahay? Anigii doorsan kaaga soo geline.
Waaraanu hortaabaan aaminsanaa, tana ha iga sheekeyn baan ku idhi. Maxaad ka sheegaysaa? Iminkoo dagaal lasoo qaaday baad soo qaadatay calankan.
Waayahay, sababtaada aniga hadda aniga adii weydiisay iidoor ma necab tahay baan kaaga jawaabaya, dhegeysa haddaba.
Haye.
Hadda xeebta waxa ka socda waad la socotaa, soo maaha?
Aad.
Waayahay, odayaasha ilkaha qoran la ciisaha Ciise cawaanku dhalay markay shalay hadlayeen maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen, mataqaanaa, waxay lahaayeen arrinka dhalinyarta Saylac tagtay, dhalinyarta Saylac tagtay madaxweyne ku-xigeenka fasaxo oo raalli ka ah arrinkaas. Haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, madaxweynaha la sugaynaaye. Haddii madaxweynuhu wax ka qaban waayo, waxay ka dhacaana kuma jirno. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Waxaa kaaga muuqda inay iidoor iyo Ciise wada socdaan.
Hayo walaal, waxaan ku weydiinayaa, madaxweynahani ma raalli muu ka yaho, iyaga muu raacsan yahay mise inaku ina raaci doonaa horta?
Su-aasha kale aan kugu daraya waxay tahay jawaabta aad iidoor maxaad ku necab tahay aad weydiisay shalay markuu aygan dhakada muruxsan la ciro la leeyahay, jidhka bilaa lafta uu Boorama ka soo noqonayo, ugaaska uu soo leefleefayey Gabiley markuu marayay, wuxuu ku hadlayay somaad dhegeysan?
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi, anaa kuu sheegay, wuxuu yidhi haddaan la soconine, wuxuu yidhi Gabiley kaantaroolada.
Walaal, lama socone, markuuse Boorama noogu yimidayn baan ognahay anagu. Wuxuuse yidhi ma ogin.
Ilaahay dhegeysa walaal, waa waxbaa sheekan kuu dhahay, sheekan kuu dhahay, dhegeysade.
Horta raalli noqoydha waryaa, naagna adeertaana raalli noqoydha inta dhicaysay.
Anugu horta markaan su-aasha aad weydiisay markaan jawaabteeda kuu dhammaystiro eed waxa aan idoor ku necebay aad ogaato eed ila qaadataan ku raali gelinaya. Inta ka horreysa waa maya. Ee ma maqlaysaa?
Bal waaya, dhaqso.
Odayga ma dhakada muruxsan leh waxaan ku idoorland ee Abaarsaland ee maxaan ku dhahay Garxajisland markuu Gabilay soo dhex marayay wuxuu ku dhawaaqaa kuu sheegaya, dhegeyso. Wuxuu ku dhawaaqay Gabilay soo dhex marayay, Gabilay isbaarooyinka hor yaalla iyo kaantaroolada hor yaalla waa laga hor qaadayaa oo xuduudo cusub baa loo samaynayaa, oo iyadaa iyo xuduudaha ka sheekaynaysa iyo dhaka muruxa tahayba wasbaanaha kale ah.
Isagaa.
Xuduudaha Gabilay loo sameynaya ma waxaa lasoo dhex marinayaa? Ma Ciidagala lasoo dhex marinayaa? Ma Habar Yoonis baa lasoo dhex marinayaa? Halkee lasoo marinaya inaad bal adaag ku weydiiya, halkee lasoo marinaya? Dila afka loo saaraya, halkaasaa laga dhexeeyo, baki baa afka loo saaraya, halkaa iyo Lughaya ayaa lagu taagaya. Maxaa la rabaa? Lughayana inay soo raacdo Gabiley oo Jibriil Boqor ka talinayo. Saylacna waxaa la rabaa Ciiso hadda Barsaab iyo maayar ee qasaba loogu sameeyey. Waa in gebigaaba saa lagu kala goostaa la rabaa. Marka aniga halkan iidoor ku naca waa halkaas. Hadaad igu raacsantahay, hadaad igu nacaysaba.
Haddaad ii fahansiin lahayd intaad i caysid.
In sidaa lagu kala goostaa la rabaa walaal, in sidaa lagu kala goosto oo taariikhdaada la duugo oo adalyaankaad ahayd iyo
Dee walaal, doqonimadeena la arkay. Maxaa doqonimadeena la arkay? Soo kuwa odayadeenu hoos jooga eed arkayso.
Hadda iidoor waxaan ku nacay ma ku muuqato mise kuma muuqato?
Jawaabtooda may siiyaan odayadu. Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay.
Walaal, odayaashan aad ii sheegaysaa waa biri qaatayaal, waa afku dhiiglayaal, waa hunguriga mooye wax kale oo ay hayaan ma laha. Guri baa ka qabya ah, gaari baa ka hadlay, gaari baa ka xumaaday, gaari qabow in loo iibiyey rabaan.
Waxaan ay wax ku qaataanba waa masiirkeenna iyo rabitaankeenna iyo mustaqbalkeenna ayay dadkan iibsadaan. Hadba kii soo dhinta magtiisa u diyaar garoobaan, hadba kii la dilo ee jidka loo galo bay magtiisa u diyaar garoobaan. Horta midda mayla fahantay?
Waar waan ogahay. Waan ogahay, waa kuwii jidka u galay odayadii adeerayda iyo Waxaan ku dhiigooga la diyaarsan.
Sabaystaa hadlay. Odayga xun ee Sabaysta la dhahe, suldaanka Sacad Muuse isku sheega ee Sabaystaa hadlay. Markaasuu wuxuu ku leeyahay lixdii goobada xayiraadu saarnayd, xayiraaddii waanu ka qaadnay golaha deegaanka annagoo iidoora ka soo baxayna. Hadda dhegeyso, lixda goobood yaa dega? Lixda goobood Gada Buursaa degan dee. Waa calashaan waan xalaashadayoo sidaan rabay baa ii dhacday. Sabaysta odayga u jawaabi waayo, maanaad maanta leedahay hoggaan dhaqan muxuu ugu jawaabi leeyahay? Suldaanku, sulaadiintu maxaa u hadli lahaydin baad leedahay? Walaal, odayaashan salaadiintu waa afku dhiiglayaal, waa afku dhiiglayaal, afku dhiiglayaal dhalay, waa horgallo horgalla dhaleen weeye walaal.
Dee waa layna bartay walaal.
Dhegayso, meesha salaadiin kuma haysano, hoggaan dhaqan kuma haysano, waxayna matalo kuma haysano. Dhallinyarka ahaan masiirkeenna waa inaan inagu aynu ka hadalnaa, dhulkeennana aynu soo dhacsannaa walaal. Sababtaan Iidoor uga soo horjeeda sababtaas weeye. Ninka Iidoor waa ninka Ciise lugta ku haya weeyaan. Berri kamaalin haddaad Sayla Ciise xabad isku furtaan, ninka dhabarka kaa tooganaya nin Iidoora weeye. Markaasuu hadhinu ku leeyahay dir baan isku nahay, walaal baynu nahayo, laantaynu wada leenahay. Hooyada ayaa laantaba ka was. Inaad Iidoor waxaan ku nacay waxaas weyn, adiguna raalli noqo. Hadda may fahantay Ilaanay? Hadda may fahantay Ilaanay? May maqashaa? Are Axmed, may maqashaa? Bal gabadhaasi Idoor bay u doodaysay, waana u jawaabee. Miyaan ka qaldanay mise waan ka saxanay inaad?
War iyadaa ka khaldamay 10-kiiba 10 baa ka khaldantahay saaxiib. Waad raali gelisay, ma hadlayso. Ee dee iyadaa isug saaxiib. Waa garanaysaa? Iyadaa isug ereyada waxaan dabada ku wadatay, iyadaa dabada ku wadatay, runta loo caddayn. Runta loo sheegay. Oo annagu Ilaahay mooyaane cid bini'aadan ka cabsan
Markaasaana leedahay Idoor maxaad ku nacaysa? Iidoor maxaad ku nacaysa?
War geesi.
Iidoor waaba adduunka cadowga koowaad ee adduunka korkiisa saaran aan leeyahay, waaba Iidoor iyo Ilka Qor iyo Ciise Ilka Qor weeye cadowga adduunka. Aniga maanta adduunkan aan isku wehelina isgarab degannahay waaba Dabacayuun iyo Ilka Qor, cadow kaleba maliyaano.
Horta waxaan ku yidhi.
War heerdhe, khadka kaa xuna, shaashadu maad ku dhegdhegaysaa, maxaa tiri?
Inaad waxaan filayaa jawaab kugu filan waan ku siiyey. Cidda cadowgaagana waad og tahay. Cidda cadowgaagu waa Iidoor. Cadowga Ciisaha adu hadda xeebta ka qaylqaylinaya, wallaahi midka ka xun fayraska fayraska dhalay, kaankarada kaankaradu dhashay, sunta suntu dhashay, waa Iidoorka Hargeysa fadhiya weeyaan. Haye, haddaba may maqashaa Ilaaney? Walaal, adu labada khadku kaa xun yahaan filaya, malaha ani khadku igama xumee, aniga si fiican baa lay maqlaa baan u malayaa.
Maya, waa ku maqnaa walaal. Dabayl baa kugu baxbaxaysa qaadka. Waa ku maqalaa, caadigan kuu maqalaa.
Marka gabadhan iyadu khadku ka xun yahay, markaas aniga leedahay khadkaa kaa xun, iyadu khadku ka xun yahay.
Dabayl miyaad fadhidaa markhadkaa kaa adag?
Inaad arko Aniga miya?
Haa.
Mayane, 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 dadkii dadkii gooni goosatada ahaa ribood.
Dabayl miyaad fadhidaa dabayl?
Maya, dadkii gooni goosatada ahaa, dadkii gooni goosatada ahaa walaa ribood iyo ribood iyo ribood la dhacaya. Gada Bursi dhiiglena meesha kuma hayo oo shaashaday gargaraaca kuma hayo. Gada Bursi dhiigle oo waxaan ku loo dhiman karo walaal, ma maqlaysaan?
Haa.
Walaal, Gada Buursi dhiigle oo loo dhiman karo oo qolkan maxaan ku dhahay shaashada gargaraaci kara oo qolkan maxaan ku dhahay kor u qaadi kara, walaal meesha kuma hayo de. Gada Buursigan aan u dhimanaya 90-ka maan u xiiqayaay walaal, waa dadka aad arkayso, waa dadka ila doodaya Iidoor maxaad ku nacaysaa ile.
Waa la haystaa, waa la haystaa. Meeshaydii bay ku jiraan. Meeshaydii baa weli laga haystaa oo kale.
Wallaahi waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro inteeda, laakiin gabadhan adeertay ay maanta iga soo horjeestaa Iidoor una horeyso, waa nasiib darro.
Aniga dadkaasaan haystaa, tolkaasaan haystaa, aan shaashadii gargaraaci karin, aan qolkaygan kor u qaadi karin, aan 90 kaba u xiiqsanahay, aan wax u sheegaayo, aan leeyahay war cadowgiinu waa badan yahay, fadhiga ka kaca. Ee intaa waxaan ku intay daawadaan, ay hoos intay soo fadhiistaan, ay daawadaan, ay daawadaan, ay iska dhaafayaan.
War wiilka shaashada u gargaraaca, shaashada u gargaraaca niyo. Shaashada u gargaraaca.
Doorkuna saasuu ribosta ila dhacaya oo qolkayga culays bay saarayaan, 90 kaba ribosta bay la dhacayaan. Gadabuursina halkaas intuu soo fiirsaday hoosta soo wada fadhiistaan bay isagay dhaafayaan.
Iyagu maba hadli karaan, heerahoo waa xeray ku jiraan, miyay hadli karaan? Way waxay isleeyihiin waa meel xeraa bay ka haystaan, xaggaa shishana meel looga baxa malahan maanaya.
Waa yaa ninkan ii saaran waryaa dhaladkow dhaladka.
Cidhiidh baa ku jirtan meeshiina cidhiidha.
Waan ogahay, waan ogahay walaal, waan ogahay. Qalanjadan waaba soo qabaa hadda. Waxaan soo qabtaa wadda shaashadda culayse. War qalanji, soo dhow.
Qaraacya. Salaamu calaykum geesigeen adeerkay, ma fiican tahay?
Adeer, xaaladda ka waran?
Waan fiican, alxamdulilah. Markii baan rabay inaan soo koro, moogta naagta meesha ka nacnaclaynaysay dhahaysay.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaaday, soo dhawow walaal.
Isaaqa maxaa kugu diray markay dhahaysay? Inaan u jawaaban rabay, laakiin way degtay. Waa kalabad weeyaan. Tamaroon baan ahay leedahay, haddana maxaa kugu diray ku dhahaysa Isaaq. Waa kuwa bilaa damiirtan damiir lahayn waaye moogta. Hadday isqarinaysa, haddii kale iyada u jeedaa, iyada u jirtaa.
Waan dhex galay, waan soo qabtay ninkii.
Marka iska deji, waxaa fahmi weyd hadday tirsiimadii xitaa way sii socodsiin weyday, soo ma way istaajisay.
Inaadeer inaadeer anigu waxaan ka yaabanahay reerka tolka ayaan ka yaabanahay 24-ka saaco inaad qalanjoy 24-ka saaco halkaasaan ayaan maxaan ku dhahay wax uga sheegayaa.
Marka meelo kale horgal waay, horgal waay.
Qolkaana kor u qaadi maayaan.
Roga.
Idoorna halkaasuu ribostiga la soo dhacaya, codkayga tolkay ma gaadhayo aan wax u sheegayo. Gadabuursina qolka kor u qaadi maayaan.
Waa intaan damiirta lahayn adeer. Kuwa kale way saxsiin, kuwa kuu soo fuula, laakiin waa inta gabadhan maaha Samaroon, Isaaq waaye. Hadday ku dhahaysa Isaaq maxaa kugu diray, waa nacas weeyaan.
Inaad qalanjo
Hadday Samaroon tahay.
Qalanjo may maqashaa inaadeer?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Inaadeer, anigu cidaan aan waa Gadabuursi weeyaan. Gadabuursigaan la hadlayaana shaashada ay gargaraacaan iska dhaafe. Ninka idoore cadowga dhalay ee qolkayga riboostiga la dhacaya inay iga dhiciyaan oo shaashada ay gargaraacaan, soo maaha?
Haa, sax, waa inay qaraacaan waaye. Marka may qofkaad fahmi weydi, iska deji, adi iska deji.
Inaadeer dad
Hadda waxaad ku tiri aftirsaad ku tiri hoosay u sii dhaadhici kari weyday, hal qabiil ay sheegatay bas. Marka inay meesha soo fuusho idoor u hadasho waa qalad. Iska deji adi, wixii idoor u hadlaya iska deji, ayay ku daalin. Xitaa Samaroon ahaadan iyaga u taallaa. Waan ku salaamay, maxay heday, hore u soco inaadeer, hore u soco, geesi baa tee.
Waa u soconaya walaal qalanjo. Waxaan filayaa kolley xaaladaha waad la socotaa waan maleeyaa.
Socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, guul baa la gaari doonaa insha Allah.
Dad baa kala dhaweysanaya walaal, dad baa Ciise iyo Isaaq kala dhaweysanaya walaal. Labaduba waa laba cadow oo kala daran weeye.
Ha ha, laba cadow waaye. Isaaq bay noo soo raaceen, doqmo waa iyagana. Markaa la iska celiya dee, qofkii kaa xishoon waaya waa la iska celiyaa mogta.
Walaal, tusaale yaraad ku tusaale waxaa lagu odhanayaa Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu nahay la odhanayaa. Hal tusaalaan ku siinayaa. Tusaalaha aan ku siinaya waxa weeyaan calanka Jabuuti waxaa ku taalla xidig cas, soo maaha? Been baan sheegaya?
Ha ha.
Calankan Isaaq laana ee Idoor laana waxaa ku taalla xidig madow.
Okay.
Haddaba labada xidigood baan kuu kala macnayna, dhegeyso. Dadkan Soomaali ma inaan Soomaali waxba hayn baan kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Xidigta calanka Jabuuti ku taalla waxay caddaynaysaa shanta Soomaali oo isku imata xinjir dhiigaan ku xignaa, calashaan dhimashaan ku xignaa.
Haye. Ha.
Calashaan shanta Soomaaliyeed waa xidigtii oo xidigtii shanta gees ee caddaanka ahayd baa waxaa loo bedelay xidig cas. Waxay ka turjumaysaa shanta Soomaaliyeed oo isku timaada dhimashaan ku xignaa.
Sax.
Xidigta calanka Isaaqa ku dhegan baan kuu sheegaya iyadana.
Haye.
Calanka Isaaqland xidigta ku taallaa waxay ka turjumaysaa shanta Soomaaliyeed oo isku timaada mugdi baan ku xignaa. Calashaan mugdigaaba noo qiimo dhaamaba waxa calashaan Wax Soomaali la dhaho oo ay isku timaada iyo shan Soomaaliyeed oo laga sheekeeyo, madow gurcudama ayaa dhaama oo ka fiican.
Sax.
Marka walaal, dad annaga astaantooda noocaa tahay ma soo dhaweysan
Lama tirsan karo dadka saas.
Calankooday ku caddeeyeen, fikradooday ku caddeeyeen, afkooday ku caddeeyeen, dhaqankooday ku caddeeyeen, oo dhaqankooda waa
Maya, anagu kan buluuga wadanaa in adeer, kan buluuga ee caalamka laga maxay ahayd laga aqoonsan yahay.